Wejigaaga suu yahay, soo ma
Nadiif waa habre. Wax dhiiga baan ku artaa wejiga habre.
Maya.
Maxaa habre, Ilaahay ka baq.
Soo ma aragtid?
Macaan ku jeclahay.
Alla Kaafi Cabdi islaantiisii Anzal shil bay gasha. Waxa weeye lugaha baabaha laftu weyna jabin mooyaane. Wallaahi waa ka naxay, qalbiga ay xanuunay. Snapchatkaygan soo saaray. Anzaley, sadaqaa kugu waajibta, uur bay leedahay, waxba laakiin ma gaadhin ilmaha. Ilaahay waxa weeye de qofku uur markuu leeyahay waa xanuun oo waxa weye dhaawacyo badan gaadhaan lugaha iyo wejiga iyo kaa gaadhay. Allaha ku caafiya, sadaqaa kugu waajibta. Laakiin Anzaley, wallaahi baariyad baa tahay, maasha Allah. Adoo sariir saaranoo tacabaana waxaa leedahay, "Kaafiyo, waan ku jeclahay, love you." Wallahi lajabad weeye. Kaafi naag buu helay, wallaahi naag buu helay. Naftu hadday ka baxaysa xataa jacaylkayga waad sheeganaysaa. Saasaa la rabaa. Waa inaad qaarka dambe hadday kaga jirto waa inaad sheegataa loofkaaga. Guulaystaan idin leeyahay, adigana Allah ku caafiyo. Hambalyana waxa weeye ilmaha nabad Ilaahay haku kala keeno. Gabadha i dhegaysanaysaa ee waxaan ku yiri bangi dhexdii iga dhegaysanaysaa, lajamadaasaan u baahanahay, halay keeno. Allihiin alle hadduu yahay gabadhaasi hayla soo xiriirto, bangigaasi lacag ka qaadanaysaa baan ku yidhi. Ya 10 baa u yar, 100 baa u weyn. Gabadha halayla soo hadal siiyo lajamada, inkastoon wejigeedii dee la arag, kumanaan kun oo qof baa odhanaya waa aniga. Bangiga ha u tagto, ha tirahdo CC camera kasoo saara anoo dhegeysanaya bangiga dhexdiisa. Brima Bank miyaa la dhahaa? Wadankay joogto garan maayo. Gabadhaas waa u baahanahay. Brima Bankiyay, CC cameradaan idinka rabaa, haddii kale wallaahi karbaash baan idinka soo xidhanaya. Habrawadaagay baa sharaxan, waa habrawadaagay dudub lagu sharaxan yahay, gaar ahaan dhalinyarta. Celi celi, iga raalle haddaan kari waay, celi ayuu u sharaxan yahay.
Horta Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad tamaama ha siiyo gabadhaasi Xazaal ah. Maanta waxaan arkayay muuqaalkaas aad waxaa wey ila arkayseen oo aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinaya, Xazaal iyo Cabdikaafi. Xazaal oo shil gashay sida la sheegay, ilaa haddeertan exactly waxaa weeye lama sheegin waddaday ku gashay, halkay u socotay, halkii waxaa weye markaasi ay safar ku ahayd. Ilaa haddeertaan gebi ahaanba ma arkin xogtaas oo dhammaystiran. Cid ay ilaa haddeertan nala wadaagtay ma arkin. Horta Xazaal waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha caafiyo ilmahaas ee waxaa weye caloosheeda ku jiran. Ilaahay si nabad ah waxaa weeye ha u kala keeno. Waxaan doonaya muuqaalkan inaan ka yidhahda, waxaan doonayaa, horta waxaan ugu dhacday dabeecad ah in maanta nafta, yacni waxaa weeye gebi ahaanba aan ka hormarinay waxa loo yaqaana camerada. Camerada waxaan ku noqonay yacni social addict caadi nagu noqotay. Waan la qabsanay annaga dhanba, nolosheena waxay ka samaysan wada camero. Waayo sababtoo ah maanta Cabdikaafi markaan arkay isagoo waxaa weeye ay gabadhii oo xanuunsan oo sariir taallo oo weliba yani waxaa weye lugihii ka burburtay, muxuu ahaa, xubnaheeda qaar kamid ah dhaawacyo halis ka soo gaaray, weliba yani meeshii la rabay in intuu u tago haddii uu muujiyo qiiro jaban, gabadh yani qalbiga u dhiso, niyadda u dhiso, in intuu taleefon la soo baxo uu muuqaal duubo. Ani ilaa hadda waxaan garan waayey waxaa keenay inuu soo xasuusto taleefon. Waayo sababtoo ah taleefon xilli u xasuusta meesha maba jooginbu. Waxaa la rabay xilligaasoo kale Cabdikaafi in intuu meel waxaa weye gebi ahaanba gabadha u tago, waxaa weye si gooni ah, waxaa weye gabadha uu ayada xitaa dadka intuu iska bixiyo, asaga si gooni ah waxaa weye uu qolka ugu galo, uu yani marna naxariis u muujiyo, marna kalgacaylka ayada u muujinayso ee asaga u muujiyo. Weliba kameradii waxaan ula dawardaya saacaddan maba joogto xilli camera la dawardo. War Soomaalidii waxay noqotay qaar yani waxaa weye gebi ahaanbu ragga magaca ragga may lala sheegtaan ma ogi. Qaar waxaa jiro magaca ragga ah markii la joogo mediaha iyo nolosha realitygeeda kala saaro. Meesha filin ma aha waxa la jilayo, ma aha musalsal, ma aha waaye adduuni lama jilayo meeshan, filin Hindi ama socdo ee waa qof dhan oo adiga kaa mid ah, weliba ubadkaaga haddana calool ku sido, ubadkaaga caloosh ku sidaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad naxariis muujiso, inaad muujiso dabacsanaan, Inaad yani waxaa weye gabadhaada sida ayadoo dhaawac ah oo weliba yani waxaa weye xubneeda qaar kamid ah waxaa weye burbureen, sida ay ku leedahay ayadoo sariir taallo ay ku leedahay "Waan ku jeclahay", ma ahan ayadoo qaawan, madaxeeda qaawan inay camera la dul istaagto. Sidee waayahay adiga marka ay kuu siisa caqliyadaada kaalay camera la daba istaag? Horta Cabdikaafi arrintaa ayada ah waan ku haysanaa. Weliba gebi ahaan waxaan leeyahay Cabdikaafi arrinta uu sameeyey arrin wanaagsan maaha. Ragga Soomaaliyeed xeerkaas uu sameeyey ma ahan xeer lagaga barta ragga Soomaaliyeed. Hadda waxaan arkayaa mataqaanaa muuqaalkan oo falcelin laga bixinaya ragga Soomaaliyeed lagu caayayo. Naxariistii aawey? Raganimadii aawey? Damqashadii aawey? Xaggey ka aada? Macnaha waxaa weeye maanta in uu dhaho "War xaaskaygii baa shil gashay", uu xitaa waxaa weye dharka wuxuu qaba iyo inuu teleefon wato iyo xitaa inuu kala hilmaamay ahayd. Hadduu laakiin asagoo sidaa aragtay isku soo naashnaashay, waxaa weye teleefon intuu soo qaato, teleefon xaaskiisa madax qaawan, xitaa madax uusan u dadin, intuu soo kor istaagay ayadoo weliba dhaawac ah, meeshuu murugta la qaybsan lahaa, waxaa weye xanuunka la qaybsan lahaa, intuu soo dul istaagay camera uu ka duubay, ma u malaysaa ninkaasi naxariis kalgacayl inuu qalbigiisa ugu jiro gabadhaas? Yani waxa wey ugu jirto umalaysa inuu ugu jiro umalaysaa? Xaasha lillah. Markaan leeyahay hablaheena Soomaaliyeed qaar waxaa jiro maanta dharka iyo waxaa weye nagu matalo markii la dhaho, yani waxaa weye haddee muunadda ahaan markii la suuradda qaar waxaa weye ragga aan ka wada simanaa jiro, laakiin xeerka ragga iyo weliba maanta in gabdhaha loo dhimriyo in waxaa weye ragga ay nagala mid ahayn qaar aha horta jiro. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheenna horta ha u gargaaro, gabadhaa miskiintaana caafimaad tamaam Allah siiyo. Arrinta noocaan oo kale markay dhacdana horta qofka inuu qaladkiisa garto waa la rabaa. Arrintaana kolley aniga maanta markaan arkay oo weliba aad muuqaalkan aan ugu celceshtay, gabadha ay leedahay "Waan ku jeclahay", ee waxa weeye uu dul istaagan yahay, uu weliba haddana fiir, imagine hadduu hadda maanta qof kale ka duubi lahaa Cabdikaafi, it will have been like waxay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn yani war nin kalaa ka duubay, yani xaashaa lillah, wuxuu ka duubana qalad bay ahayd, qof ka duubaan cid kala duldhici lahayd. Laakiin Cabdikaafi intuu taleefon la soo baxay ayuu gabadha la soo dul istaagay. Gabadha dhac intuu la dul istaagay ayuu macnaha ka duubaya, uu leeyahay wata yani waxaa weye macan waa caafimaadaysaa. Waxaana keenaya mataqaanaa Cabdikaafi maanta arrintan uu ku dhaqmaya waxa keenaya wax kale maha. Dadki xitaa caadi ay la noqoto, xitaa laftirkooda waxay caadi ula noqoto wax kale maha. Waxa keenaya waxay tahay iimaankaaga oo daciifay iyo qalbigaaga oo weliba yani waxaa weeye niil noqda, niil eber zero joogta markaas oo kale. Waayo naxariista, damqashada, yani waxaa weye kalgacaylka, yani waxaa weeye fahamka qofka, yani laftirkiisa inaad yani markaas emotionkiisa aad fahanto wax keena mataqaana. War qofka yani akhlaaqiyaadka wax yani ku salaysan oo dhan maxaa yani mideeya mataqaanaa? Waa iimaanka wey. Iimaankaagana hadduu kaa zuulo, hadda waxaa weye waxaa tahay malah. Ilahi subxana watacala unbaa ku waxaan ku dhihi karnaa Ilahi ku naxariis baan ku dhihi karnaa. Cabdikaafi arrintaa uu sameeyey waa arrin aada u fool xun, waa arrin ani markaan fiiriyey maanta aan idhi uma qalma ninkaa gabadhaas kalgacaylkaas ee u qaaday iyo wanaagga iyo weliba yani waxaa weye inay ilmihii calooshiisa ay ku siday xitaa waxaa weye aysan u nixin asaga ee weli yani waxaa weye ay leedahay "Macan waan ku jeclahay." Uma qalanta ninkaas gabadhaas. Ninkaas gebi ahaanba waxaan dhihi lahaa gabar horena sidaa aragta u xumeeyey oo weliba intuu ilmo ka dhalay waxaa aragta ku sameeyey ayuu duur iskaaga tuuray. Awalba waan ogeyn annaga, yani dadka media ku jira maadaama aan nahay, ninkan inuu waxba yani gabadha aan weynin, sababtoo ah tii horaan ogeyn meeshuu dhigay, tii hore tubtu mariyey ayaan gebi ahaanba ogeyn. Laakiin hadda waxaan leeyahay gabadhaas baan caafimaad u weydiinaya Ilahi subxana watacaala inuu caafimaad tamaam u siiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, waxaan leenahay Soomaali dhammaanteen meel walba joogno, Ilahi subxana watacaala hidaayadda saalixa ah aan weydiisano, aan isku duceyno meel walba joogno, inta xanuunsan, inta caafimaad qabto, inta arrimo ay si ka yihiin, Ilahi subxana watacaala dhammaanteen amuuraheena Allah sahlo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.